Hore walow inay isweheshadaano sheekaystaano ulajeedadooda haba ahaato, caqligii waa ka zuulahaya. Caqligu markuu qofku waayana wuxuu waayahayaa miisaankiisiibuu waayahaya, inficaalaad baa ku soo harahaya, shahwadii khaalis ah ayaa soo haraysa, shahwat alfarji iyo shahwat alqadab, waxaas ayaa ku soo harahaya. Caqligii celin lahaa oo xumida garansiin lahaana waa ka qarsoonhaya, waa ka zuulahayaa. Markaasuu ku dhaqaaqahayaa caarsi iyo shahwo gudasho ayuu ku dhaqaaqahayaa. Fasaadka iyo dhibaatadoo dhanna halka ayay ka imaan hayaan. Haddaba waad arkaysaa khamradu mar hadday qofka wuxuu uu kaga socnaa xayawaanaadka kaleeto ee makhluuqaadka kale ee aadaminimadiisa ay ku dhisnay ee caqliga ahaa hadday ka baabi'inayso, wax ay u reerayso qofka inaynan jirin. Aadaminimadiisii, dadnimadiisii, duunyadiisii, caafimaadkiisii, wax ay qofka u hambaynayso ma jirto. Sidaasaa marka nabigu wuxuu ku tilmaamay inayba tahay khamradu waxa xooxun oo dhan hooyo inay u tahay. Waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: alkhamru, khamradu, ummu lkhabaa'isi, waxyaalka khabaa'ista ee xunxun hooyooyinkooda weeye, ayadaa asal u ah, xumidoo dhan ayaday ka dhalanaysaa. Wa akbaru alkabaa'iri, xumida waaweyn kuwa ugu weyn bay ka mid tahay. Waman shariba alkhamra, khamrada qofkii cabba buu yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam, taraka asalaa, salaada waa ka tagaa. Wa waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa camatihi, wuxuu ku dhacaa oo xumo la aadaa hooyadiis iyo habaryartiis iyo eedadiis, ehelkiisii oo muxuu ahaa raximka ahaa ayuu ku dhaqaaqahayaa, xumo ka duwanhaya. Sidaas waxaa laga wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga wariyey nabigu inuu yidhi: ijtanibu alkhamra, khamrada ka fogaada, fa inahaa ayadu miftaaxu kulli sharin, shar kasta way furihii tahay. Sidaasaa aayad kaleetana nabiga uu ku yiri. Axaadiista ku soo aroortay oo lacanadaysa qofka cabbaaya iyo qofka muxuu ahaa u soo miirahaya iyo qofka xambaarahaya iyo qofka muxuu ahaa gabanhaya, waxaasoo dhan waxaa ku soo arooray axaadiis lacanadaysa ayaa ku soo aroortay. Haddaba khamrada fasaadkeedu aad buu u weyn yahay, bulshadana way baabi'isaa. Maxaa qofkiibay baabi'inaysaa, qofka hadday baabi'isana bulshadii ayay baabi'inaysaa. Sidaasaa Ilaahay uu nooga reebayaa. Ilaahay uu leeyahay waa shaydaan camalkiisa ka fogaada. Shaydaankuna wuxuu doonaya inuu cadaawadnimo iyo isu caloosho dhexdiina ku rido khamrada iyo qamaarka mucaamaloshadiisa. Wuxuu idinka reebayaa dikriga Ilaahay iyo salaada. Dee qofka markuu dikriga Ilaahay iyo salaada iyo xiriirka Ilaahay ka fogaadana, fasaadka halkaas uga imaanhaya, qalbigiisa ayaa xiriirka Ilaahay ula lahaa u go'aya, qalbigiisa ayaa angegaya, markaasuu xumidii iyo samadii isaga darmanhayaan. Markaas kolkii intaasoo dhan madara Ilaahay noo cadeeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal antum ma tihiin muntahuuna kuwa ka haray ma tihin? Bimacnaa ka hara oo khamrada ha u dhowaanina. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaan horey ugu soo jirnay khamradii iyo dhibaatooyinkeedii, ka warankeedii. Haddaba halkaas waxaana looga soo tilmaamay lix waxyaalood oo tusinaya in dhibaatooyinka ay leedahay iyo xaaraamnimada ay tahay adayg adkaynteeda. Aad baa xaaraamnimadooda u daran tahay, waxyaalka waaweyn kabaa'irta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalkan halkaasna loogu soo cadeeyey oo dhibaatooyinkeeda iyo xaaraamnimadeeda adaygeeda tusinaya afar waxyaalood in lagu ama lagu xasriyo, lagu soo koobay shaydaanka camalkiisa. Inamaa ayaa loo hormariyey. Inamaadaas waxaa la yidhahdaa aadaat alxasri weeyaan. Bimacnaa wax kaleeta ma ahe khamrada iyo maysirka iyo sanamiyada iyo aslaamta yaa ah shaydaan camalkiisa. Taas waa arrin tusinaysa xaaraamnimadeeda adaygeeda. Tan labaad, waxaa lala xiriiriyey khamrada iyo maysirkaba sanamyada caabuditaankoodii, sidii nabigaba uu yiri sala allahu calayhi wasalam: shaaribu alkhamri ka caabidi alwasani. Khamrada ka caabudahaya, khamrada kan cabahaya wuxuu la mid yahay kan sanamka caabudaya. Tan saddexaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay sifaadkeeda oo amarna uu ku baxshay in laga fogaado, ijtinaab buu amray in laga fogaado, amarka daahirkiisuna wujuub weeyaan. Oo marka Ilaahay waa kiina soo yiri subxaanahu watacaala: Fajtanibuuhu, ka fogaada. Tan afraad ama tan muxuu shanaad waxaa lagu xiray, tan afraad waxaa lagu xiray ka fogaanshadeeda ayaa liibaantii dadka ay liibaani lahayn lagu xiray, lacallakum tuflixuun. Haddaba la imaashadeeda iyo falitaankeedana hoogga oo qofku hoogo ayaa ka ratibmaya mar haddii liibaanta iyada lagu xiray. Xaaladda kaleeto waa tan loo soo sheegay oo shaydaanka waxyaalka u sababeynhayo ee bulshada baabi'inteeda ah, isu carooshada, cadaawanimada, salaadii dikriga Ilaahay ka diidiisa, intaasoo dhan markii loo soo sheegay, Ilaahay wuxuu soo yiri: fahal antum muntahuuna, kuwa ka harayo matihin. Markaasa Ilaahay dadkii ku tirtirsiinayaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan kana digtoonaadaan ciqaabkiisa. Wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, oo wixii Ilaahay idin farayo iyadaa dani idinku jirtaayo yeela oo Ilaahay adeeca. Rasuulkiisu wuxuu idin soo gaarsiinhayo idin farayo yeela oo adeeca. Waxdaruu, digtoonaada oo ka digtoonaada inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftaan, taas oo markaas hooggiinu iyo dhibaatadiinu ay ka imaanayso. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, waxdaru, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan baa Ilaahay leeyahay, oo adeecidda Ilaahay aad ka jeesataan, wuxuu idin faraayo aad fartoon weydaan, wuxuu idinka reebaayo aad ka hari weydaan, oo aad isaga jeesataan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeciddeeda, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulka yaa korkiisa, albalaaqu, gaarsiin inay tahay, almubiin oo cad. Haddaad jeesataan waxaa laydin faraya diidaan baa Ilaahay leeyahay, rasuulkan idiin soo dirnay ee rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga mas-uuliyadiisii guday baa laleeyahay. Wax kaloo korkiisa ama jiraan, inuu idin soo gaarsiiyeen bay muhiimadiisu ahayd. Mar hadduu idin soo gaarsiiyo, si cad idiin soo gaarsiiyeyna, muhiimadiisii adinku waa asaga waa gutay, adinkii alla weeyaan. Marka xasiis weyn weeyaan. Ilaa rasuulka Ilaahay baa soo diray, xaqana la soo diray, gaarsiiyeyna. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaad diidaan wuxuu rasuulku idin soo gaarsiiyey, asaga muhiimadiisii waa gutay. Marka haddaa adinku gudan weydeen, mas-uuliyadii adinkiina ku wareegtay ee idin saaran tahay weeyaan. Marka adinka waxay isu bandhigtay ciqaab Ilaahay. Markii aayadahaasi soo degeen ayaa muslimiinta qaarkood welweleen, ayagoo u welwelahaya dadkii mu'miniinta ahaa oo horay u cabi jiray oo dhintay intay aayaadkaan soo degin. Sida waxaa jiray dagaalkii Beder dad ku dhintay ayagoo khamrada cabi jiray, dagaaladii aayaadkan intayna soo degin muxuu ah iyo dad dhintay saasoo kaleeto jiray ayagoo khamrada cabi jiray. Markaas dabadeed aayaadkan markay soo degtay, dadkii horay cabi jiray oo aayaadkan intayna soo degin dhintay ayay u welwaleen oo waxay yidhahdeen shay dadkaasu amayda ciqaab mutaan maadaama khamrada cabi jireen. Marka aayadan Ilaahay soo dejiyey: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiimaa dacimuu idaa ma attaqaw wa aamanuu wacamiluu saalixaati uma attaqaw wa aamanuu uma attaqaw wa axsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Halkan Ilahay wuxuu leeyahay kuwii korkooda dembi ma aha kuwii rumeeyeen oo iimaanka laga helay, camalka saalixa ana laga helay, dushooda dembi ma ahaanin fiimaa dacimuu, waxay horay u quudaysteen ee khamrada cabitaankeeda ah intayna aayaadkan soo degin oon laga joojinin. Cabitaankii horay ay u cabi jireen maadaama aan laga joojinin oo aayaadkaani ayna soo degin looma raacayo. Shareecada wanaageeday kamid tahay ilaa muxuu ah Ilaahay ka jideeyo oo sharci uu soo dejiyo. Muxuu ah qofku intii sharcigaa hortiisa uu samaynhayo loo raaci maayo. Bimacnaa sharcigaa markuu soo dego markaasa xukunkiisa ka bilaabanaya, wax oo dib u noqoshaa ma leho dib loo raacayo. Wanaagiisii hore iyo xumidiisii horan baa lagula xisaabtamaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay rumeeyeen camalka wanaagsanna sameeyeen dushooda dembi ma aha fiimaa dacimuu, waxay horay u cunteeyeen oo u cunteeyeen oo khamrada cabitaankeedii ah intaan laga joojinin. Waase shuruudan haddii laga helo, idaa mattaqow, hadday cabsadaan oo wa aamanuu. Haddaba taqwada halkan dhowr jeer baa lasoo celiyey. Mar waxaa lala xiriiriyey taqwadii iyo iimaan iyo camal saalixa, mar taqwadii iyo muxuu ahaa haddana iimaan, mar taqwadii iyo ixsaan. Saddexaas jeer ayaa taqwada lasoo celceliyey. Haddaba halkaas mufasiriintu dhowr waxyaabood ayay ku fasireen. Waxaa.
Ka mid a idaa mattaqow, hadday cabsadaan oo iska ilaaliyaan xumida iyo kufrnimadii ay iska ilaaliyaan, oo wa aamanuu ay rumeeyaanoo wixii Ilaahiyo rasuulkiisa farahayo ay yeelaan, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan ay sameeyaan. Uma attaqow, ay cabsadaan oo wa aamana ay rumeeyaan, bimacnaa ay daa'imaan oo iimaankoodii hore iyo sugnaantoodii hore ay ku sugnaadaan ay daa'imaan. Bimacnaa dawaamu taqwa weeyaan. Halkan ta hore xusuulu taqwa waliimaan buux, halkan dawaamu taqwa wasalaatu calayha weeyaan. Uma attaqow wa axsanuu, uma attaqow ay cabsadaan oo wa axsanu ixsaan falaan, ay sii taraqiyaan oo taqwadoodii camalkooda martabatu ixsaan ay gaarsiiyaan. Ixsaanku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kolkii la su-aalay ixsaanku maa maxay? An tacbuda rabbaka, rabbiga inaad caabudo weeye, fain lam takun taraahu kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Sida adigoo arkayo inaad u caabudid weeyaan, haddii aadan arkaynin asaga ayaa ku arkayo. Waxa kaloo laga fasiraa idaa mastaqow, hadday cabsadaan oo shirkiga ay ka cabsadaan, wa aamanu ay rumeeyaan, wa camilu saalixaat. Uma taqow, ay cabsadaan oo kabaa'irta ay ka cabsadaan, wa aamanu ay rumeeyaan. Uma taqow, ay cabsadaan oo saqaa'irta ay ka cabsadaan, wa axsanu. Haddaba saddexaas taqwo saddexaasna waa loo kala qaadaa, oo taqwada hore loo wado kufrinimadii iyo wixii la xiriira ay keenahda gaalnimo ay ka cabsadaan. Taqwada labaadna taqwada ah dembiga kabaa'irta ee macaasida waaweyn ay iska ilaaliyaan. Taqwada saddexaadna dembiga saqaa'irtiisa ay ka cabsadaan iska ilaaliyaan. Kuwaa korkooda mu'miniinta ee camalka wanaagsan sameeyey junaaxun fiimaa dacimuu idaa mastaqow, hadday cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan, wa camiluu camal falaan asaalixaati acmaasha soo suuban. Uma staqow ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan. Uma staqow ay cabsadaan oo wa axsanuu ay ixsaan falaan. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Ilaahay waa jecel wa ixsaan falayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Halkaana waxa weeyaan xajka iyo axwaalkiisii yaana looga gudagalaha, gaar ahaan qof kolkuu muxrimka uu yahay. Ilahi wuxuu leeyahay asagoo dadka mu'miniintaa sifada iimaanka ugu dhawaaqahay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu, Ilaahay waa idinku jarrabayaa, bishayin shay buu idinku jarrabayaa oo min asaydi ugaarta, shayga ugaarta. Ilaa qofku kolkuu xajka xarmado ugaarsiga waa laga xarimaa, ugaarsiga waa laga xarimaa oo ah midka bariga ah. Amaa midka badda waa iska ugaarsan karaa oo kalluunka waa ugaarsan karaa, waana iska cuni karaa. Amaa mar hadduu xajka xarmado ama cumradu xarmado, ugaarta bariga ah farta saa uguma fiiqahayo. Marka waa laydinku jarrahayaa waa laleeyi, oo ugaar ay gacmihiinu gaarayso, waramadiinana ay gaarayaan. Maxaa sidaasna loogu jarrabaya? Ugaartii laga xarimay, ilaa kolkii ugaarta la ammaan geliyo dadkiibay isaga soo baxaysaa, waa ag imaanaysaa. Markaasaa waxaa dhacday ayagoo muxrimiinah ugaartii inay hareerahooda ka badatay, oo awal ay laysan jireen ama ay dhibkooda jireen oo kolkay rabaan inay laystaan dhibaato badan loo mari jireen oo arki jirin. Iyaga waxaa arkeen kolkay muxrimiinta ay yihiin ugaartiya dhinacyadooda oo gacanta ay ku qabsan karaan oo waranka ay ku gani karaan, la gaari karaan ayay arkeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa jarriyo Ilaahay idinku jarrabayo, liyaclama Allaahu, Ilaahay inuu ogaado, man yakhaafuhu, kan cabsanhayo, bilqaybi, xaal uu qeyb ku sugan yahay oo asagoo muxuu ahaa Ilaahay aan arag inuu ka cabsanhayo. Qeybnimadaas dhowr waxyaalood ayaa lagu fasiraa. Bimacnaa qofka mu'minka ah waa qofka qeybka rumaysan, ila Ilaahi subxaanahu watacaala laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar weeyaan. Aragyadu asaga ma haleelaan, asaga haleela. Marka waa qof qeyb rumaysan weeyaan, oo asagoo qeyb rumaysan qeybnimadaas markaa ka cabsanhayo. Waxaa kaleeto qeybka cabsigaa soo gelhaya qofku kolkuu dadkiisa la joogina keli ahaantiisa yahay, waa qeyb asagana oo dadkii ka maqan yahay. Faman ictidaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markaa bacdigeed, falow wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, aliimun oo xanuuninayo. Qofkii xadgudbaa Ilaahay leeyahay. Mar haddii xukunka saa laydinku cadeeyey oo marka asagoo muxrima ugaartii ugaarsada, wuxuu leeyahay cadaab aliima. Cadaab aliima ayaa ka soo gaaraya adduunyada iyo aakhira.
Adduunyada cadaab aliim waa ka soo gaarahaya, magdhow baa laazim ku ah inuu muxuuha fidyo bixiyo oo ugaartii dilay uu magdhabo ayaa laazim ku ah. Cadaab aakharana waa leeyahay, xaaraam qof ku dhacay weeye, Ilaahay waa u ciqaabaya. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markaas bacdigeed, falahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay aliimun uu xanuuninayo. Cashirkeena maanta intaasu ku egyahay. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 95aad ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalkii laga xarimay qofka muxrimka ah, qofkii xajka xarmada amase cumrada xarmada, waxyaalkii laga xarimay ayuu ku saabsan yahay. Horay waxaa tay Ilaahay nooga soo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Aayaddaas Ilahi wuxuu nagu soo yidhi subxaanahu watacaala: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay waa idinku jirabayaa, waxbuu idinku jirabayaa ugaarta ah oo inta laydinka xarimo haddana aad arkaysaan ayadoo qabsashadiisu ay sahlan tahay oo sida hore ay ka sahlan tahay kolkii idin xalaal ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay shay oo ugaar ah oo gacmihiina ay gaarahayaan iyo waramadiinu ayaa Ilahay idinku jirabayaa. Ilaahay inuu ogaado qofka ka cabsanhaya filqaybi, kolkuu dadka ka maqan yahay iyo kolkuu la joogaba, cabsida Ilaahay daacad ay ka tahay. Kolka Ilaahay wuxuu soo yidhi qofkii xadgudba oo ugaartaa laga xarimo dila asagoo xajkii xarmaday ama cumradii, cadaab aliim buu leeyahay. Halkaana tii ayay sii socotaa oo qofka hadduu dilo ugaartaas waxa ka laazimhaya ee damaanada ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa taqtulu sayda, ugaarta ha dilina, wa antum xaal xurumun aad tihiin kuwii xarmaday oo muxrimiin ahoo xajki aad xarmateen, cumradii aad xarmateen, labadaba aad xarmateen ama midkood aad xarmateen, ugaar ha dilina, Ilaahu leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba ugaartaa waxaa loo wadaa bahallada cidla joog ahaa loo wadaa, la ugaarsadana ay bannaan tahay hilibkooda in la cuno uu bannaan yahay. Looma wado xayawaanka la dhaqday ee caadigaa looma wado, oo geeliyo, loodiyo, arigiyo looma wado, dooradiyo waxyaalkaas dadku ay dhaqdaan looma wado. Waa waxa ugaarta la yiraahdo lana ugaarsado hilibkooda in la cuno ay bannaan tahay. Amaa waxyaalka kaleeto ee in la ugaarsado ayna bannaanayn, bimacnaa in hilibkooda la cuno ayna bannaanayn, ee bahallada dugaagta la yiraahdo ah, kaa in la dilo way iska bannaan tahay. Waxaa jira shan nabigu uu cayinay oo yiri shan oo ku magacaabay shan faasiq oo bahalladaas dhulka ku nool ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: khamsu fawaasiqa laa junaaxa cala almuxrimi an yaqtulahum fi lxilli waalxaram. Shan faasiq oo kuwa faasiqiinta ka mid ah dembi kama saaro qofka muxrimka ah hadduu ku dilo xilli iyo xaram miduu ku dilaba, manaa xaramka dhexdiisa iyo xalka meel xad xaramka ka baxsan, asagoo muxrim ah xajka xaramsan ama asagoo cumro xaramsan ama asagoo muxuu ahaa xaj iyo cumro midna ku jirin. Shantaa waa kuwana nabigu yaa tiriyey calayhi asalaatu wasalaam: alghiraabu, tukaha, shimbirkaa duulahayo tukaha la yiraahdo, waalxada'atu, dafada oyna haaddaa duulayso ka mid yahay, waalxayatu, abeesada, waalcaqrabu, hangaralaha ama diqalaaca, waalkalbu alcaquuru, eyga caasiga ah oo aan tacliimta qaadanaynin ee wax hallaynhaya. Shantaas nabiga wuxuu ku tilmaamay inay yihiin fawaasiq. Riwaayo kale waxaa jirta oo nabiga yiri iyo wasabcu daaru, iyo dugaagga wax dhiba. Marka sidaas daraaddeed waxa la wixii wax dhiba ee dugaagta ah hilibkoodana in la cuna ayna bannaanayn, kuwaas kuma jiraan waxyaalka lay leeyahay waa laydinka xarimay. Dadka mu'miniinta ahow, ha dilina ugaarta, ha dilina adinka oo xajkii guda galay amase cumradii oo niyeystay. Qofka hadduu dila markaa oo xaaraanta ku dhaco, maxaa ka laazimaya? Ilaahay waa noo sheegaya: waman qatalahu, qofkii dila, minkum xaal uu idinka mid yahay, qofkii dila oo idinka mid ah, mutacamidan, xaal u kas u yeelayo oo diliddaa uu dilayna aana gaf ahayn oo kas ay tahay, fajazaaun mithlu maa qatala min annacami, facaleyhi korkiisa jazaaun, abaalmarin baa ah. Fajazaaun, facalayhi korkiisa jazaaun, abaalmarin baa ah, bimacnaa damaanad baa korkiisa ah. Mithlu maa, maa oo kale lagu abaalmariyo, qatala uu dilay, min Macani xagga nicmooleyda uga masal ahoo uu uga egyahay. Haddii uu dilo ugaartii laga reebay asagoo xajkii guda galay amase cumradii ama labadaba, ugaartii ha dilina la yidhi, hadduu qofkii dilo waxaa dushiisa abaalmarin ba ah oo ku laasimaya. Abaalmarintaas Ilaahay wuxuu leeyahay bahalkaa uu dilay ee ugaartaa wixii uga egyahay xoolaha, xoolaha wuxuu uga egyahay kaasaa korkiisa. Haddii yaa xukumahaya bahalka uu dilay xoolaha kee uga egyahay, see lagu ogaanhaya? Yaxkumu waxaa xugminaya bihi isaga dawaa cadlin, cadli laba oo saaxiib oo minkum idinka mid ah, dad adinka idinka mid ah oo bahlada dabeecadooda garanhaya, xayawaankana yaqaana ayaa indhaindhaynhaya, ayagaa fiirinhaya. Bahalkaa la dilay xayawaanaadka saddexda nooc ee la dhaqdo, geel iyo loob iyo ariga, midku u egyahay oo dabeeca ahaan iyo bidhaan ahaan uu uga egyahay kaa ayaa la xugminhayaa. Masalan sidii asxaabta ay xugmiyeen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaalka qaarkood xukunkooda laga soo guuriyey. Asxaabta waxaa laga soo naqliyey ama ay fili jireen oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam qaarkoodna laga soo naqliyey inay xugmiyeen shimbirta ama se qooleyda neef ari ah. Dee qooleyda neef ari xaggee isaga yihiin? Waxyaala isaga yihiin baa jirta xagga biyo cabitaanka iyo waxyaalo kaleetaba. Gorayada dilideeda, qofkii dila gorayo waxaa lagu xugmiyaa isagana hal geela inuu muxuu asaguna meesheedii u dido. Qofkii dila ee farayga noocyadiisa kala duwan waxaa lagu xugmiyaa isagana neef lo. Sidaas oo kaleeto ayaa waxaa la xugminhaya, la fiirinhayaa xayawaanaadka wuxuu uga egyahay xagga bidhaanta iyo xagga dabeecadaba. Waxaana xugminhayaa Ilaahay uu leeyahay laba cadli oo saaxiib oo adinka idin ka mid ah. Marka xayawaankaa la xugmiyo oo bedelkiisii ninkaa uu gudo, bedelkaasoo la yeelaya hadyi baa laga dhigahaya, hadyan xaaliyo hadyi baaliqa alkacbati, kacbada gaarahayo. Xayawaankaas uu dilay oo ugaarta ahaa kan bedelka ka ah waxaa laga dhigayaa hadyi, bimacnaa neef hadiye ah oo xaramka loo hadiyeynahayo, lagu gowracayo halkaa masaakiinta xaramka lagu sadaqaysanhayo. Aw amase kafaaratun calayhi, korkiisa kafaaratun, kafaara gudba ah, dacaamu masaakiina, masaakiin cuntasiintooda, aw cadli daalika, kaa intii la eg oo siyaaman soon ah, liyaduuqa inuu dhedhemiyo wabaala amrihi, amarkiisa ciribtiisa xun inuu dhedhemiyo. Saddex waxyaalood ayaa laga rabaa midkood qofkii ugaartaa dila: wuxuu xayawaanka uga egyahay inuu gudo, amase xayawaankaa kolka wuxuu uga egyahay la naflo oo markaas uu gudo asagiibaa la gowracaya oo laga dhigaya hadyi, laga dhigahaya hadyo xaramka masaakiintiisa lagu sadaqaysanhayo. Ama xayawaanka nafsadiisa oo lagu naflay kii uu dilay ayaa la qiimeynhayaa, qiimadiisaas intay cunto ka dirayso intaasuu bixinhayaa, markaasaa lagu sadaqaysanhayaa masaakiinta. Ama wuxuu soomhayaa cuntada iyadoo xayawaanka lagu qiimeeyey, midkiiba kolkii maalin la qaadaliyo intii maalin la ekaanayso ee soona ayuu soomhayaa. Saddexaas midkood baa laga rabaa: hadyan baaliqa alkacba aw kafaaratun, kafaara gud, dacaami masaakiina, masaakiin cuntasiinteedaha kafaaradaasba, aw cadli daalika, kaa wax la siman oo siyaamin soon ah. Maxaa sidaas loogu abaalmarinhayaa qofkii ugaartaa dilay? Ilahi wuxuu leeyahay liyaduuqa inuu dhedhamiyo wabaala amrihi, amarkiisa ciribtiisa xun inuu dhedhamiyo, maadaama laga xarimay si waktigaa iyadoo cibaadada Ilaahay la gudanhayo xayawaanku xataa iyo bahalladu amni ay u dhedhamiyaan, bal dad kale iska daayo, bahalladiina la rabo inay ka aamin noqdaan maadaama xajkii la niisay oo xajka ay gudanhayaan cumrada. Mar haddii ku dhiiriday oo marka xayawaankii laga xarimay dilay, ciqaab waa inuu dhedhamiyaa baa leeyahay. Markaasaa kolka horeba laga gudahayaa xayawaankii dilay damaanadiisii oo lagu damaano qabanhayaa. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiye, camaa salafa, wuxuu hormaray intii aayaadkan ayay soo degin. Asxaabtii horay ee ugaaratay, ugaarta dili jirtay, kuwaa waxaa leeyahay waa laga cafiyey wixii hormaray. Ilaahay waa cafiyey aayaadkan intaan la soo dejiyin ahaa, Ilaahay taa waa idinka cafiyey. Waman caada, qofkii noqda aayaadkan markii soo degay kadib, qofkii ugaarta u noqda oo ugaartaa bariga ka ugaarsada asagoo xajkii gudagalay ama cumradii, Fayantaqim Allahu, Ilaahay waa ka aarsan minhu xaggiisa. Wallahu, Ilaahay, casiizun, alle casiiz oo hooyo tiisa ay soconaysa weeyaan, dintiqaamin aarsan isna xiga. Haddaba ugaartaas naloo soo sheegay ee qofka xajka xarmaday amase cumrada ka xaaraamta ah waa ugaarta bariga ah, sidaan soo sheegnay. Halkaana nalagu caddaynhayaa midda badda inay xalaal tahay. Uxilla, waa la xallilay, lakum idinka sayda albaxri, badda ugaarteeda waa laydin xalilay, wa dacaamuhu, cuntadiisuna waa laydin xalilay. Ugaarta badda waa laydin xalilay baa Ilaahay leeyahay, cuntadiisana waa laydin xalilay. Oo cuntadiisa maxaa loo wada? Waxaa weeyaan ugaarta badda ayadoo nool haddaad soo ugaarsato nabad weeye, ayadoo meyda haddaad ka heshaan nabad weeye. Ilaa badda waxa ku jira ugaarta oo meel kale ku noolaan karayeen biyaha mooye waa iska kalluun. Kalluunkana noloshiisa iyo meydkiisaba isku mid weeye, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku sugnaatay. Waxa weeyaan addahuuru maauhu alxillu maytatuhu, biyihiisu waa daahir oo kuwa wax dahray weeyaan baddu, meydkiisan xalaal weeyaan, oo wixii bahallada aho ku jira oo meel kale ku noolaanaynin noloshooda iyo meydkooda markaa ku heshaba in layska cunayo iska banaanta. Mataacan lakum, raaxasiin iyo adinka raaxasiin idinkaan idinku xalilay ugaarta ah oo ku noolaanaysaan oo iska cunaysaan markaad lagudihi, iyo weli sayaarati, socotadaba, socotadana isaga noolaan karaayaan oo baddaas iyo ushay ka dhigan karayaan. Yuxurima calaykum, korkiina waa laga xarimay, saydulbari, bariga ugaarkiisaa laydinka xarimay, maa dumtum xuruman, intaad xarmashada ku daa'imtihiin, intii xarmashada aad ku jirtaan ee muxrimiin aad tihiin, xajka xarman tihiin ama soconada cumrada xarman tihiin, intaas ayaa laydinka xarimay ugaarta barigana. Amaa kolkii muxuu ahaa qofku ixraamka uu ka baxo oo dhammeeyo xajka hawshiisii iyo cumrada hawsheedii, waa iska ugaarsan karaya markaas, haddayna meesha uu ku ugaarsan hayo dhulka xaramka dhexdiisa ayna ahayn. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo ileyhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo jamcinhayo. Haddaba halkaa waxaa lagu khatimahaya waxyaalo ku bixinaya qofku waxa laga fiirahayana inuu ka haro, waxa la farahayana inuu fartoomo, oo ah aakhara xusuusashadeeda iyo hadhow soo noolaynta dambe iyo la xisaabtanka Ilaahay lasoo hortaagayo. Ilaahay wuxuu leeyahay alla ka cabsada allahaasoo xaggiisa laydin soo jamcin doono hadhow asaga idinla xisaabtamahayo. Xisaabtaa dabadeedna qofku wixii uu helo ay tahay janno ama sannaar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Cashirkan maanta intaasuu ku egyahay. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 97aad ee Suurat Almaa'ida ka mida, wuxuuna ku saabsan yahay Kacbada iyo sida Ilaahay u sharifay iyo fawaa'idda ay u leedahay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: jacala Allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata, Kacbada, albeyta, beytka, alxaraama ee la xurmeeyey ah, qiyaaman, qumid buu ka yeelay, linnaasi, dadku qumid uga yeelay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Kacbada ee Baytulxaraamka la wado, beytka lagu magacaabo Baytulxaraamka ee la xurmeeyey, dhexdiisana xumi in lagu soo dariyo laga xarimay, waxyaalo badanoo meelaha kale ku xalaal ana dhexdiisa ayna ku xalaal ahayn, beytkaas Baytulxaraamka lagu magacaabee Kacbada ah, Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman, qumid buu uga yeelay dadka danahooda ay ku qumaan, qiyaaman linnaas. Haddaba dana qumiddaas oo danahooda ay ku qumahayaan, danahaasu ha ahaadeen danaha xagga diinta ah iyo danaha xagga adduunyada, intaba ay ku taam noqdaan. Maxaa yeelay kolkuu beytkaa weyneeyo oo cibaadada Ilaahay ku guto, diintiisa iyo diinadiisaba waxaa weeyaan kaalmo ayay u tahay, islaamnimadiisa ayaa ku taam noqonaysa, dambi dhaaf buu ku helayaa, uqasdidiisa ayuu u qastayo iyo dhibabka u maraayo ayuu muxuu ahaa sawaab badan ku helayaa, maal badan buu ku bixin hayaa oo ku nafaqayn hayaa siduu ku gudan yahay cibaadadaas. Waxaasoo dhan sawaab buu ka helayaa. Dadka muslimiinta ahee meelaha kala duwan ka yimid, noocyadoodii iyo jinsiyadooda iyo hadalladooda ay kala duwan yihiin iyo dalalkooda ayaa meesha isugu imaanhaya. Markaasay isku baranhayaan, qaarkood qaarka kale xaalkiisa ogeysiinhayaa, markaasay iskaalmaysanhayaan, ka wada tashanhayaan danahooda guud. Waa muctamar Ilaahay dadka mu'miniinta isugu xiray oo sanadkiiba mar la isugu imaanhayo. Marka danahooda adduunya iyo danahooda aakharaba way ku taam noqon hayaan, sida Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Ilaahay wuxuu ka yeelay Kacbada Baytulxaraamka qiyaaman, qumid buu ka yeelay, linnaasi, dadka uga yeelay oo danahooda adduunya iyo danahooda aakharaba Ay ku istaagaan oo tiirar ay muxuu ah tiir buu u yahay danahooda adduunya iyo danahooda aakharaba. Waana kan ka midka ah Kacbada iyo ama maxaa leeyahay xajka u qasdida Kacbada loo qasto, xaj loola qasto, waa rugni ama waa tiir arkaanta Islaamka tiirarkiisa shanta ka mid ah. Marka diinta la-aanteed waxa weeyaan tiir kamida diinta tiirarkeeda weeyaan xajka gudashadiisu. Adduun iyo aakharabana waxa weeyaan waxyaalka u kaalmaha ah oo dadka ugu taam noqdaan ayuu ka mid yahay.